Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka SBTV. Akhbaraadka ugu doorka xulanna waxaa ka mid noqon doona Liibaan Shuluq oo wajahaya xaaladii ugu adkayd iyo Villa Soomaaliya oo qaadatay go-aan culus kadib go-aankii shalay kasoo baxay maxkamadda sare ee lagu laalay natiijadii doorashada Galmudug. Puntland oo digniin culus kasoo saartay lacagaha madax furashada ee burcadbadeeda. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ciidamo tirabeel ah kusii daabulaysa magaalada Baydhabo. Cabsi ka taagan magaaladaasi, maxaa ka cusub? Donald Trump oo fariin culus u diray Canada. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanayaad barnaamijkeena ku daawo doontaan. Like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share ka mid noqon saaxiibadeena oo kusoo barbarayana bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Xaaladda doorashada maamulka Galmudug oo weji cusub yeelatay kadib khilaafyo xoog leh oo doorashadaasi haraya. Sida aynu idiin baahinay maalmihii u dambeeyey, waxaa magaalada Dhuusamareeb ka taagnayd xaalad aada u cakiran, taas oo lagu arrinsanaya xaaladda guud ee doorashada Galmudug. Sheekh Shaakir, guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, ayaa laf dhuun gashay ku noqday doorashada maamulka Galmudug kadib markii uu si weyn kaga horyimid doorashooyinka degmooyinka qaar, isaga oo si weyn markaasi ganafka ugu dhuftay dhaqaale tirabeel ah oo loo soo bandhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dhowaan maamul goboleedka Galmudug ayaa kulamo gaargaara la qaatay Sheekh Shaakir, balse dhammaan kulamadii uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaha xisbiga Towfiiq waxa ay ku soo dhammaadeen bilaa natiijo. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa mar kasii horreysay waxa uu kulamo kala duwan la qaatay Sheekh Shaakir, isaga oo kala hadlayay inuu aqbalo dhammaan doorashooyinkii ka dhacay maamulka Galmudug si loo soo gabagabeeyo loona doorto hogaamiyaha maamulkaasi. Sheikhan mayalka adag oo matala malaayiin culimada suufiyiinta ah ayaa si weyn garafka ugu dhuftay dhaqaale tirabeel ah oo loo soo bandhigay, xilal gaargaar ah iyo in uu saami fiican ku yeelanayo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Balse Sheekh Shaakir ayaa si cad ganafka ugu dhuftay, isagoona amar culus ku bixiyey, maxkamaddana geeyey waraaqa ah in dib loogu celiyo magaalooyinka qaar ama degmooyinka qaar doorashooyinkii ka dhacay, islamarkaana uusan ku qanacsanayn natiijooyinkii kasoo baxay halkaasi. Xaalada doorasho ee Galmudug ayaana aada u cakiran, iyada oo xalay shirar gaargaara ay ka soconayeen madaxtooyada Villa Soomaaliya loogana arrinsanaya doorashadaasi iyo natiijadii kasoo baxday maxkamadda sare ee lagu laalay dhammaan doorashooyinkii ka dhacay maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa lasoo warinayaa in si weyn ay kaga caroodeen dhacdadii lagu laalay dhammaan doorashooyinkii maamulka Galmudug, haddana ay ka fikirayaan nooca doorasho ee laga qaban karayo maamul goboleedka Galmudug si loo ablaableeyo khilaafka uu abuuray Sheekh Shaakir, hogaamiyaha xisbiga Towfiiq. Madaxtooyadana weli si rasmi ah uma aysan qaadicin umana aqbalin natiijadii kasoo baxday maxkamadda sare. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaynu ogaanay in dhaqaalihii ugu badnaa uu ku bixinayo sidii maxkamadda sare ee dalka ay uga laaban lahayd go-aankii shalay ee soo saartay. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee kasoo baxa saacadaha soo aadan. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa war walba ee kasoo kordha xaalada doorasho ee maamulka Galmudug. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa digniin kasoo saaray bixinta lacagaha madax furashada ah ee la siinayo kooxaha burcadbadeeda ee maraakiibta ku haysta xeebaha maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa lagu sheegay in bixinta dhaqaale loo diro kooxda burcadbadeedka ay sii xoojin karto islamarkaana dhiirigelin karto falalka burcadbadeednimo ee guracan. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in falalka burcadbadeednimo ay hurinayaan kooxo ay ku tilmaameen kuwo doonaya in ay wax u dhimaan sumcadda Puntland, balse wasaaraddu aysan magacaabin kooxdaasi. Maamulka Puntland ayaa horay dowladda federaalk Soomaaliya ugu eedeeyey in ay door ku leedahay arrimaha la xiriira amniga iyo burcadbadeednimada ka jirta xeebaha Puntland, eedeymahaasi oo dowladda federaalku horay u beenisay. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xil la sheegay in xeebaha Puntland lagu hayo lix markab, iyada oo kooxaha qafaashay maraakiibtaasina ay dalbanayaan lacago waali ah oo madax furasho ah oo gaaraya malaayiin dollar. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo iyo cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab geysay magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran si loo xoojiyo ammaanka guud ee magaaladaasi. Sidoo kale, magaalada Baydhabo ayaa marar kala duwan waxaa weeraro culus kusoo qaaday ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taasi oo keentay in dowladda federaalk ay kordhiso ciidankeeda iyo baraha koontarool ee laga soo gala magaaladaasi. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa weli sheeganaya in uu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka.
Ay 30-kii Maarj 2026 ka saareen magaalada Baydhabo. Dowladda federaalk ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay tiro badan oo ka tirsan ciidanka Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen gaadiid gaashaaman oo laga qabsaday maleeshiyaadka Laftagareen, kuwaasi oo sida ay dowladdu sheegtay horey uga soo dhacay gacanta kooxda Al-Shabaab. Xoojinta ciidanka iyo kordhinta baraha amni ayaa hadda ka muuqanaya gudaha magaalada Baydhabo iyo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada, iyadoo ay dowladdu sheegtay in tallaabooyinkan looga gol leeyahay sugidda amniga shacabka iyo ka hortagga weerarada isdabajoogga ah ee ciidanka Laftagareen kusoo qaadaan magaaladaasi. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Canada ay dabto faa'iidooyinka ay leedahay inay noqoto gobol ka tirsan Mareykanka iyadoo aanan dhab ahaan gobol, laakiin kadib markii wadahadaladii ganacsi ee labadan dal ay burbureen dabayaaqadii Jimcihii. Hadalladiisii ugu horreeyay tan iyo markii wadahadalladu istaageen, taasi oo sababtay in Mareykanku soo rogo canshuuro cusub oo 50% ah oo lagu soo rogo badeecooyinka kala duwan oo Canada laga keeno. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in beeraleyda Mareykanka muddo sanado ah laga qaadayo canshuur aada u badan. Arrintan waxa ay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney uu canshuurta cusub ku tilmaamay xisaab xumo lagu talagalay in lagu waxyeeleeyo laguna carqaladeeyo Canada. Carney waxa uu xaqiijiyey in Trump uu ugu jawaabi doono canshuuraha doolarba doolar laga bilaabo 8-da Sebtembar. Canshuurahaasi waxaa ka mid noqon doona kuwo lagu soo rogi doono waxyaabaha caanaha laga sameeyo, qalabka guryaha iyo qalabka elektarooniga ah, kuwaas oo in Mareykanka iyo Canada ay hadda ku jiraan dagaal ganacsi oo aada u ballaaran. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena subaxnimo ee SBTV. Warkaankiisa xigantaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.